Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay, waa taariikhda, waa tan islaamiga, 22-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa uguna xiiso badan dowladda waddankan Ingiriiska oo maalmihii ugu dambeeyay dad badan oo ku nool waddankani loo soo dirayo warqadaha noocan ah. Warqadaha noocan ma idiin soo gaareen? Warqadaha noocan ah hadday idiin soo gaareen, kolle habeenkan caawa ah inta uu wararka uu jiro ayaan rabnaa in aan yaro falanqeyno. Waxa uuna ka saabsan yahay Warm Home Discount, oo micnaheedu yahay lacagtii dadka energyga lagu siinaya. Energy cost ayaa la doonayaa in dad badan oo ku nool waddankani wuxuun la gaarsiiyo. Waxaan rabnaa marka inaan eegno sideed xaq ugu yeelatay in lagu siiyo, sababta keentay in xaq lagu siiyo lacagtaani maxay tahay. Arrimahaasi iyo arrimo badan oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankani Britain. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bulshada usoo bandhigtay iclaam ama xayeysiin ku saabsan. Waxaa weeye iclaamkan aan rabo inaad ila wadaagtaan. Waxay leeyihiin: waxaan diyaar kugu nahay inaan ku saacidno winterkana, stay safe means maadaama qabooba la galayo, durayga xanuunada iska badan yihiin, dadka inta badan xanuunsanayana laga yaabo inay xanuunka uu kusoo yaro kordho. Sidaas darteeda ayaa waxaa la doonayaa in ay dadku ay ka feeljignaadaan waxyaabo badan. Hadduu ilaa yiraahdo stay stronger winter vaccination ayaa jira. Waxyaabahaasoo idil ayaa runtii laga hadli doonaa, insha Allah. Isha ayaan marinaya inta aan newska ku jiro. Qodobada isleeyahay aad aad ayay muhiim ugu tahay bulshada ku nool waddankan Britain. Runtii wararkaani iyo warar kaloo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa arrinta ku saabsan caruurta iyo dhowrsanaantooda, caruurta iyo dhowrsanaantooda, siiba haddaan nahay waalidka ku nool waddankan Britain, oo aan filayo in habeenkan caawa aad aad kaga faa'iidaysan doontaan qodobo badan oo aan filayo inay runtii dad badan wada sugayeen, islamarkaasina aan wax weyn aan kaga hadli doono xaaladda dhabta ah ee ka taagan waddankan Britain. Wararkani iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1446-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisaya Dalfure, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxa uu maraya heerarkii ugu wanaagsanaa. Haatan masjidka 88% waa la soo afjaray shaqadiisa, isla markaasina maanta sida ay ballanteena ay ahayd ayaa waxay ahayd maalinta agoonta aanu wax siino ama wax aan gaarsiino. Runtana warbixin aada u qurux badan ayaa waxaa noo soo gudbiyey waryaheena samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo markaasi soo gudbinayay caruur 1000 kor u dhaafaysa Oo maanta la siinayay waxyaabaha macmacaanka oo idil. Qofkii nasiib u yeesha ayaa nasiib u yeeshay in uu ka qayb qaato agoontaasi, fuqarada, masaakiinta iyo dadka ducafada ah, in maalin waliba jimcada ah wax lala gaaro hadduu Ebraal ka noqdo. Masjidkaasi waxaan ugu darnay masjidka qurbajooga, siiba dadka reer UK, magaalada Bristol ha u badnaatee, ayaa masjidkani qayb weyn ka qaatay. Wararkaas aada u xiiso badan ayaa dhowaan aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidaad la socotaan, daawadayaal, masjidka Arraxmaan sawirada waa idiin soo yar kokoobaya, oo waxaan doonayaa in aad qaybta kale ee barnaamijka oo qof waliba uu sugayo, war korontada goorma intee lagaa dhiibi doonaa, qaybtaas in aan runtii xooga saari doono habeenkan caawa. Iyo maadaama la gaaray xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska, durayguna iska badan yahay, in sidee markaasi dadku ay ugu diyaar garoobi karaan. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaad kelibyadii ugu horeeyay aada ila daawataan ee masjidka Arraxmaan. Aada iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa dadka inta badan caruurta iyo agoonta iyo fuqaraada, masaakiinta, runtii shaqaalaha goobtaasi jooga garabka siiya oo runtii sadaqadooda ayna yaraan gelin, oo aad aad aan ugu mahad celinayo, absolutely aad aan ugu mahad celinayo, waayo sharafta ciziga Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka isagaa siiya. Gacan furnaanta iyo wanaaggana kuma xirna qofka iyo sida uu maalka u qabo, waxay ku xiran tahay qofka iyo qalbigiisa. Runtii masjidkan dadka dhisay waxaan filayaa inay u badan yihiin dadka, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dadka ahlu sadaqada ah, ahlu sadaqa ayuu ka dhigay. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa sadaqada iyo meelay ka baxday iyo si loo dhiibay iyo isagoo markaas xitaa akoonkaagu kuu baxa laga yaabaa inaad ka yar caajisantaa, is leedahay dee akoonkiiusan kaa dhammaanina hal baan ha dhiibin. Kelibyada ugu dambeeyey oo aadka u quruxda badnaa, asxaabay, waxaa ka mid ahaa kan aan haatan rabo inaad ila wadaagtaan, kan haatan aan rabo inaad ila wadaagtaan uu soo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo dhex fadhiya caruurtii maanta 1000-ka gaaraysay ee masjidka Arraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله وجودا وعليه خيرك جعل والله مساجدك ما شاء الله maanta inta la bursanay banaanka la fadhiya insha Allahu tacaala indhihiina korkiisa insha Allah caruurta oo maasha Allah maanta oo qiyaasnay 900, 950 ilaa 1000 caruur ah maanta ayaan ku talagalnay in farxad la qaadano. Alxamdulilah, idinkana insha Allahu tacaala waa Ilahay naga rajeynaa farxaddaa mid la mid ah Ilahay idin sii doono insha Allahu tacaala. Markastuna alxamdulillah waxaan jeclaa caruurtaan farxadda la qaadano, sababto caruurtaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah maanta mala soo kowka maasha Allah. Ay farxaday, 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 alxamdulillah caruurtaan zaid farxay maasha alxamdulillah maasha Allah. Ay farxaday maasha Allah, alxamdulillah. Ilahay ani wada barko dhammaan insha Allahu tacaala وعليه خير كجال إن شاء الله. Caruurtaan insha Allah maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi afkayga ma waxaan igu maanta maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan nasiibsaday qof alaale qofkii caruurtaani 1000-ka gaaraysa runtii ka qayb qaatay in ay ka farxiyaan taa, qofkaas ayaa naga nasiib badan. Masjidka waa kana.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 22-ka bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijra islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaal maanta nu waafajiyay Masjid Raxmaan annaga iyo caruurtan farxad la qaadan. Alxamdulilah, maasha Allah, maanta waxaan u talagalnay caruurtan oo sida maalmaha kale mise jimcaha kale oo kala duwiin. Maasha Allah, maanta waxaan u qorshaysanahay 950 ilaa 1000 caruur ah oo maasha Allah maanta Masjid Raxmaan ayaan yani qaabiloona insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale jala jalaalu, bacd Allah waa walaalihii iyo khayrka jecel oo ku xiran walaalkii Saalim Sulaal Dhoole.
Markasta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan la wadaago farxadda carruurta. Ayo farxadii, farxadii, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan mid la mid ah Ilaahay uu siiyo.
Runtii maasha Allah, farxaddan wax la qiyaasi kara ma aha. Caruurta dibadda masjidka, hadda gudaha aad arkayseen, dibaddan ila arka.
Ku dhex jirnaa maalintii oo aan qaadanayno carruurta farxadooda insha Allah. Waa ujeedaa intaan caruura, maasha Allah, maanta ayaan rabnaa inaan farxad la qaadano insha Allah. Waana arkaysin gudahaan sii galayna insha Allah. Ilmahan sida nidaamsan ayaan rabnaa maanta inaan gudaha sii galno mise gudaha sii galno sida nidaamsan insha Allah. Caruurtan oo maanta farxadooda wallahi waa la soo koobi karo, maasha Allah. Markasta nin kasta waan jeclahay intaan caruura insha Allahu taala. Maanta waxaa loo qorshaysan insha Allahu tacaala 900 ilaa 1000 caruur ah in la qaadanayo farxadooda insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saanoor oo jeedi, maasha Allah, ila daawada insha Allah. Markasta xilli kasta waan caruurta ina farxad la qaadanayno insha Allah, xilli kasta, waqti kasta, waqti.
Waa ujeedaan runtii, itus oo itaabsi, qofka walaalka ah ee shilinka dhiibtay qalbiga u degaya markuu arko shilinkiisii iyo halka markaas lagu bixiyay. Waxaan juhdi aan gelinay iyo time labadaba in caruurtaasi loo sameeyo waxyaabaha ay caruurtaasi ku farxaan. Caruur marka la yahay, runtii waxaa aad aad caruurta ugu baahan yihiin energy. Waxaa la siiyaa cabitaan, waxaa la siiyaa macmacaaniyada kala duwan, waxaa la siiyaa crispy, siday caruurteena oo kale ay u jecel yihiin waxyaabahaasoo idin. Maalintan waxay noqotay maalin runtii nooga duwan maalmaha kale. Ila daawada marka la siinayo.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله، الحمد لله. أي فردناي، فردناي، فردناي. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. أي فردناي، فردناي. ما شاء الله. أي soo dhawaada ya. Fardanay, fardanay. ما شاء الله, soo dhawaada gabdho, soo dhawaada ya. ما شاء الله, الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أي fardanay, fardanay. ما شاء الله, soo dhawaada ya. ما شاء الله، ما شاء الله. أي fardanay, fardanay. ما شاء الله, soo dhawaada, soo dhawaada, alxamdulilah. ما شاء الله، ما شاء الله. Wiilkeyga, wiilkeyga, soo dhawaada ya. Fardanay ya. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. أي fardanay. ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. أي fardanay. ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Intan caruur, ما شاء الله. أي fardanay. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى jimcadan jimcadiisa la gaarsiiyo insha Allahu tacaala khayr iyo caafimaad insha Allah. Walaalkeyga Saalim Saanoore, Ilaahayna hani wada xasilo. ما شاء الله. Ay fardanay, fardanay. ما شاء الله, الحمد لله. Intan caruura, ما شاء الله, maanta oo alxamdulillah farxadooda Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo saatul xijaab ah insha Allahu taala. Waxaa Ilaahay noo weydiisana muraadkeeda mid adduunyo iyo mid aakhira Ilaahay na siiyo. ما شاء الله, alxamdulilah. Maanta waxaa rabnaa si nidaamsan oo caruurta gacantooda aan ka saarno gacantooda. ما شاء الله. Hey, fardanay, fardanay. ما شاء الله, wiilkeyga, ما شاء الله, alxamdulilah. Intan caruura, ما شاء الله, alxamdulilah, alxamdulilah. Intan caruura maanta afaan la qaaday rabbil baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala khali wada xafido. Walaalkeyga Saalim Saanoore, adiga tiimkaaga, ما شاء الله. Hey, fardanay, fardanay. ما شاء الله, gabadheeda soo dhawaada ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada insha Allahu taala. Alxamdulilah, Ilaahay yaa wada xafido insha Allahu taala. Aye, ما شاء الله, gabadheeda farsantahay, farsantahay. ما شاء الله, alxamdulilah. Soo dhawaada ya, soo dhawaada. Wiilka Rubaan, Rubaan, ما شاء الله, ما شاء الله, alxamdulilah, alxamdulilah, ما شاء الله. Intan caruura maanta ay farla qaada, alxamdulilah baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Asxaabi, waa ujeedaan, wax waliba waa itus oo itaabsii. Caruurtaas agoonta ah dadkii ka qayb qaatay ajar iyo xasanaad Ilaaha ka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta qofoodoo xanuunsanaysa oo maanta ka qayb qaadatay ka farxinta caruurtan, Ilaah ha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaas waxaan ugu baryaynaa inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba intaba runtii dhaxal u noqda. Waayo, shayga ugu wanaagsan qof bini aadan uu dhiibo waxa weeye in uu agoon ta wax u siiyo.
We are so proud, aadaan u faraxsannahay jimcadan iyo jimcada soo socdaba iyo jimcayooyin soo socda intaan noolnahay. Saas ayaa carruurtaana loogu farxin doonaa. Haddaad doonayso inaad nagala soo qayb qaadato dhammaystirka iyo ka farxinta carruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada, fadlan nagala soo xiriir 07538097725. Anigoo Saalim Dhoora iyo tiimka Arraxmaan Group oo ay markaas ugu horeyso Fatxiya, Naciima, Falastiin oo iyagana ku nool magaalada London. Sidoo kale walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo asagana qayb weyn runtii ka geystay ama madaxeena sare ee Baraawa noo jooga oo hawshaani noo fududeeyey in masjidkani aan dhisno. Daawadayaal, halkaas ayaa waxaan kaga baxayaa arrinta kheyrka iyo wanaagga aan mar waliba aan kusoo qaato. Daawadayaal, ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaa laisku soo diraya warqado noocaani ah oo reeraha loo soo diray. Warqadahan qoraalkooda haba iska badnaaday, laakiinse in fudud ayaan kasoo dhigayaa, aadna u kooban, sida aad titleka aad kaga jeedaan. Warm Home Discount 150 automatic help to your energy cost ayay ugu magac dareen. Waa magac aada u dheer oo runtii ay u bixiyeen qolooyinka gaaska iyo korontada markaasi energyga siin doona. Waxaana soo dirtay hay-addan oo runtii caan ah oo ah government.uk. Mar waliba idin sheega, gov.uk ayaa warqadahani si toos ah waxay ugu soo dirayaan reeraha. Energygani yaa entitled, yaa xaqu leh way su-aasha. Waxa ay leeyihiin 150-kani baan qofka si automatic ayuu ugu soo dhici doonaa haddii waxyaaba aan idin akrin doono, category aan idin akrin doono aad markaasi qofka laga bilaabo 11-kii bishii August 2024-kii, maalintii la go-aamiyey ayay leeyihiin. Qofka qualifyga ah tax benefit or tax creditka, means dadka tax creditka qaata xaq ayuu leeyihiin. Sidoo kale waxay fiirinayaan guriga la degan yahay, inta qofooda lagu degan yahay, incomekooda guriga. Sidaasi darteeda xaq labaad ay ku yeelan karaan. It's not necessary in guriga la shaqeeyo ama inaan la shaqeynin. Sidoo kale shirkadaha korontada ayaa waxay fiirinayaan habka isticmaalka reerahaasi oo ay electricada isticmaalayaan, iyagoo markaasi dowladda si toosa la xiriiri doonto shirkadaha dhiiba electricada ee waddankan Ingiriiska. Waxay ku leeyihiin kadib maxaa la sameynayaa? Waxay ku leeyihiin kambanigaada ayaa laga bilaabo haatan aan idinla hadlaya, waa bishan Octoobare, ilaa iyo 31-ka bisha Maarso ee 2025-ka, iyaga ayaa tartiib tartiib dadka lacagta ugu diri doona. Dadka haysta ugu fudud oo markaas heli doona waxaa ka mid ah dadka premeterka leh oo markaasi ay shirkadda u fududahay inay lacagaha usoo shubaan ayaa markaasi ugu fudud. Qolooyinka ugu horeeya ee heli doona waa dadka smart meterka qaba. Dadkaas ayaa durbadiba arki doona. Arrimahan oo idil looma baahno qofka inuu dowladda uu weydiiyo imisa ayaa markaa, goorma ayaa la iisoo shubaya. Ma aha. Shirkad weliba aad ka tirsan tahay iyaga ayaa garanaya. Waxa ay la xiriirayaan qolooyinkan welfareka dhiiba, wasaaradda shaqada ama HMRC ga oo ah dadka work tax creditka ama canshuuraha dhiiba waddankan. Arrimahaasoo idil waxaa weeye arrimaha ay dowladda ay doonayso in lagu yaro kaalmeeyo lacagaha ay markaasi ay u malayso inay u baahan yihiin reeraha qaarkood.
Lacagaha la dhiidhiibaya aad bay u badan yihiin, siiba local authorityada ay dhiibayaan. Iyagana qolooyinkan local authority waxay dhiibaan meelaha qaarkood jeegag ayay dhiibaan qofka si uu reerkiisa ugu yaro kaalmaysto, si markaas uu kaga badbaado biilkii dhinac uu ka dhiibi jiray dhinac markaasi ay culeyska kaga qaadayaan. Qaar baa kurbeetooyin dhiiba, qaar baa waxay dhiibaan nalalka quality-ga leh oo energy-ga lagu save gareeyo, LED-ga lagu magacaabo. Waxa ay keenaan caagaga la dhexgeliyo flush waterka guryaha, toiletyada maaragtay gudahooda geed la dhexgeliya inaadan biyo badan ay kaa flush garoobin. Showerka geed lagu xiro ayaa jira, isagan afka loogu xiro oosan caruurta biyo badan aysan markaas. Waxyaabahaasoo idin waa waxyaabo local authorityada ay dhiibayaan si looga faa-iideeyo xilliga qaboobaha ee haatan durbadiba isbilaabay. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday leaflet noocan ah oo iyadana la socota warqadan ee haatan dowladda ay soo dirtay ayaa isla socda. Warqadan lacagtii ka sheekeynaysaa sida warmka iskaga dhigi lahayd, tanna waxay ku sheekeynaysaa sidee ayaad qofka uu markaasi hadduu xanuunsada durbadiba uu gurmad degdeg u hel lahaa. Pageka ugu dambeeya haddaa ayaa aada runtii u muhiim, waxa gudaha ishaan marin doonaa. Pagekana waxaa ku qoran GP ama farmashiyahaada, GP ama farmashiyahaada. GP-gaaga la xiriiray, farmashiyaha la xiriiray. Hadday wax ku qaban waayaan, waxaad wacaysaa numberkani loo yaqaano 111 ayaa qofka u wacayaa, oo runtii online-ka ayay waxay kuu leeyihiin xanuunku ku hay. Waa dhakhaatiir. Waxaa lagu sameynayaa plankii aad markaas isbitaalka aad ku tegi lahayd iyo waqtiga aad isbitaalka tegi lahayd, 111-ka. Laakiin haddaad someone serious ama xaaladiisa aad aad u liidato oo guriga uu kala joogo, waxaad wacaysaa 9999, saddexda nine ayaad wacaysaa. Waa marka aad istiraahdo qofkan guriga kula jooga xaaladiisa looma bogin oo warwar looma baahno. Waxaa 999 durbaduna ambulance kusoo diraya. Waxyaabaha ee markaasi ay wasaaradda caafimaadka aada ugu digaysa waxaa ka mid ah stay strong with winter vaccination. Dadku siba dadka hadda qof kasta la iskama tilaalo. Dadka waxaa maleeyaan in dadka la tilaalo un. Dadka la iskama tilaalo. Dadka la tilaalayo waxaa weeye dadka 70, 65 ilaa wixii ka hooseeya, caafimaadkoodana uu liita. Haddaad duray qabto, haddaad xanuuno kale aad ka shaki qabto, haddaad chest pain qabto, waa wadna xanuunka, waxyaabo badan oo waxaa jira xilligan qaboobaha qofka markuu durayga qaarkood uu kugu noqdo. Soomaalida waxay dhihi jireen duraygiyaa kugu halaabay ama hergebkiyaa kugu halaabay ama wareento kugu noqday dhahan Soomaalida. Yurub waxay ku xuntaa markuu durayga uu kugu halaabo, waxa uu noqon karaa inuu COVID yahay, inuu bird flu uu yahay, waana dilaaga ugu dilka badan dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya. Xilliga winterka dadka u geeriyooda waddankan xilliyada kale ma geeriyoodaan. Yes, kulli nafsin daa'iqat almowt, laakiin waa xilliga dadka xanuunsan oo xanuunkooda liita uu chest pain ku dhaco oo ama ay dhiig ma tagaan ama waxyaabo badan oo jirkooda xilliga summerka laga dareemi jirin xilligan ayay soo baxa. Marka waxay leeyihiin qofka isbaaro hadduu qof weyn yahay. Teeda kaloo xigta in COVIDka la iska ilaaliyo. COVIDka weli waa uu jiraa, waa xanuun aada u xun, weli dad buu dilayaa, laakiin dilkii hore ma badan. Dadka inta badan waa ay talaalan yihiin. Arrimahaasoo idil waa ay jiraan. Teeda kale, GP-yada waa ay ku baarayaan. Sidoo kale farmashiyaasha flu injectionka iyagaa ku siinaya. Uma baahnid in GP-ga keliya markaasi aad raadsataan. Tilaaladan waxaa xaq u leh 65 wixii ka waaweyn, sidoo kale pregnant women, dadka meelaha careka waayeelada lagu hayo, caruurta under 16 oo ayagana long term sicknesska qaba, oo caruurta xanuunada qaba zaa'idka qaba. Dadkaas, dadkan ka waaweyn xaq uma laha. Hadduu rabo qofka haatan inuu istilaalo ama COVID iska tilaalo, lacag baa laga doonaya. Free waa dhamaatay. Qofka loo soo diraya reason baa loogu soo diraya. If you are age 70 to 79 ama aad soo gashay 65 laga bilaabo 1da bisha Sebtembar 2023-ka, waxaad helaysaa injectionka loo yaqaano shingles. Shingles vaccination waxaa la dhahaa Qofka oo dhinacaasi hura, dhinaca sararta dhankan, qofka waa hurayaa, dabuu ka dareemayaa, aaday u xanuunaysaa. Dadka qaarkood nabraa ka soo baxa, waxaa la yidhaahdaa shingles. Shingleskaasi dadka waddankan aada ugu badan yahay. Alla dhinaca ay huraya, dhinaca ay hurayadaas waxaa weeye calaamadaha lagu garan doono xanuunkan. Waa la iska tilaalaa, yaase haatan laga tilaalaa? Qofka lagu arko waa laga tilaalaya, laakiin inta badan 60 jirka, 65 jirka ilaa iyo 79 jirka ayaa laga tilaalaa. Waxa uu reduce gareeyaa getting diseaseka noocaas ah in jirkaaga laga helo ayuu aad i aad uu markaas uga badbaadiyaa. Fluga and COVID injectionka hore idinkugu sheegay. Sidoo kale, keep your homes warm, gurigaaga inuu kuleel u ahaado, gurigaaga mar waliba inuu kuleel u ahaado. Waad ujeedaan, waxaan iska akhrisanay maha, ma jecla waxaan iska akhriya, inaad ila aragtaan jecla dadka akhriska garanaya. Soo ujeedaan in guryihiina uu warm ahaado, waayo dhibka ugu weyn ee na haysto waxaa weeye gurigaaga hadduu 18 degree Celsius hoos uu kaga dhaco qabow guriga, guriga xaaladiisa ma fiicno. Qof kasta soo gada saacadda yar oo temperature controleysa. Caruurtaad habeenka hadday ku seexdaan under 18 degree Celsius, wax kasta u suurtagarooba. Lugihiyaa u qaaban waa ka barfoobi karaan, madaxiyaa u qaaban way ka xanuunsan karaan. Waana waxa inta badan xanuunada qaarkood ay Soomaalidu ay sheegtaan, waxa weeye xilligii qaboob ah oo serious 18 degree Celsius guriga uu ka hooseeyo ayaa qolal kale iska dhex jiifa. Marka guriga warmkiis waa inuu 18 plus uu ahaadaa ilaa iyo 21 degree. Soo gata meelaha lagu gadaa in markaasi inaad bedroomka aada iska kululeysin, la xira, maxaa la dhahay, dariishadaha. In dadku aada u isticmaalaan hot water drink means waddankan teaga ayaa aad aada loo isticmaalaa. Dharka khafiifka inaad iska ilaalisaan. Keep every time, waxay ku leeyihiin, dhar warm ah oo kuleel ku siinaya, waayo xarago xanuun ma lahay Soomaalida yirahdaan. Dad badana waxay doonayaan inay is yar iibiyaan, markaasa waxaa dhacaysa in qabooba isku dilaan. Waa inaad iska jirtaan dabka aad guriga aad ku dhex shidanaysaan. Sidoo kale, mar kasto carpetyada dhulka idin yaala nadaafadooda waa inaad aad aada iskaga ilaalisaan, siiba xilligan qaboobaha, waayo bakteeriyada badan xilligan ayay dhashaan. Siiba dadka carpetyada leh inay iska nadiifiyaan. Waxaa jira wax lagu buufiyo waxyaabahaasoo, siiba dadka mukulaalada qaba, dadka ay animalka ay guriga u dhex joogaan, dadkaasi inay eyga dadka guryaha u joogaan aaday muhiim u tahay. Sidoo kale xilligan waa inay dadka iska ilaaliyaan carbon monoxide alarmkiisa, very important oo halkaasi ugu rakabay asagoo qaylo badan. Carbon monoxide, sida aad la socotaan, sitimaankani saddex qofood ayuu wuxuu ku dilay waddankan Ingiriiska. Carbon monoxide guri kasta Soomaali marka aad wacdo, dhiit dhiit dhiitkaasoo haya, waayo hooyada ila hadlayso, inta badan hooyooyinka ila hadla gurigooda sawxana ka yeera, waayo ma aysan iska check gareynin alarmka baterigiisa iyo carbon monoxide-ka. Carbon monoxide-ka waxaa gudbiya qiiqa heaterka marka la shido guriga kuleelaan u baahannahay. Kii banaanka baxay maana, kii guriga kuugu haray guriga markuu ka buuxsamo dadka ma neefsan karaan, neeftiya qofka go-e, qofka wuu suuxaya, kadib suntaasaa dilaysa. Marka markuu ku rakaban yahay alarmka carbon monoxide-ka, in yar hadduu dareemo horow ka qaylaya, that means wake up wey. Haddee taada soo gashana maba yeeraayaba, oo tartiib intuu guriga ku saaqo suntan ay ku saaqdo ayay saddex qofood meedkiisa weli u yaala, oo shalay subxiya saddex qofood waxaa la helay meedkooda meel dadka waayeelada lagu hayo. Marka carbon monoxide-ka guri kasta Soomaali markaa wacdeed, "War hallow, war iska war Cabdisamado," tiit tiit tiit, maskaxdu kaa dilaya. Qofka guriga jooga isma weydinaya alarmkan gurigaada maalin kasta dhiidka ka warningka ah maad iska samaysid, kuma fahma, ma ku fikiraya. Xitaa haddaa iska wada dimisid, suuqa waxaad ku helaya 12 baan, 13 baan carbon monoxide. Battery yaraa la geliyaa, 10 years wuu ku noolaanaya. Marka fadlan arrintaasna aad aad kaga hadashay. Waxay kaloo ay dowladda aad ay kaga hadashay in aad raadsataan Financial support. Haddaad dareento in gaaska iyo koronta iyo waxyaabahaas ay jiq ay kugu yihiin, siba dadka waaweyn, inay raadsadaan support. If you are eligible, haddaad xaq u leedahay, pension credit will be get the fuel winter oo ay dhiibaya local authority. Waxay eegayaan reerkaana incomekooda intuu yahay. Sidoo kale waa inaad raadsataa energyga naftigooda. Waxay ku tip garaynayaan ama ay ku sheegayaan sida korontada gurigaada aad u isticmaali lahayd. Sidoo kale waxay aad kaga hadlayaan caruurta mentalka qaba. Runtii xiliyadan oo kale aad iyo aad struggle u yihiin caruurta masaakiinta. Waa caruurta autismka qaba, caruurta sida mentalka kale loo hayo. Caruurtaasi in xilligan iyo dadka waayeelada isha lagu hayo. Caruurtaasi inta yaroo lacagta la siiyo xilligan winterka, kuleelkooda iyo dharka ay gashanayaan waa inuu ahaadaa dhar quality leh, socks quality leh, koofi wanaagsan. Yaanan loo soo gadin suuqyada waratada ah meelaha ku yaala haadka ay iibiyaan oo pound iyo 2 pound la iibiyo, waayo dharka qaarkood oo Chinaha laga keeno quality ma laha. Cunuga waa labisan yahay, laakiin qabooba kaa dilay. Siba caruurta mental sick-ga, fadlan dukaamada wanaagsan oo qualitygooda uu wanaagsan yahay uga iibiya koofiyada qualityga leh oo aanan kasoo. Sidoo kale kabaha aad u iibinaysaan ha ahaado kaba khafiif ah, laakiinse gudahooda uu suuf uu leeyahay, si wiilkaasi ama gabadhaasi curyaanka ah aysan markaasi xanuunka ugu sii kordhin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay keep active. Waa inaad mar waliba ahaataa qof xitaa guriga dhexdiisa exercise ku sameeya, qof soconaya, ku dhex soconaya mallalka waaweyn. Waqti fiican si in aad soo socoto maalintii. Sidoo kale guriga kaniiniyaasha la raba inay idiin yaalaan, paracetamolka oo kale, mujeeda, ibuprofenka oo kale, waxyaabahaasoo idil waxaa loo baahan yahay xilligan qaboobaha inuu guriga uu ku yaalo paracetamol iyo ibuprofen. Waxyaabahan kale dhakhtarkaaba kuu soo qoraya. Sidoo kale pageka ugu dambeeya anoo maraya, hand wash. Xilligaa marka la gaaro dadka oo dhan duriya wada qabaan. Qof kasta fiiq intuu dhaho ayaa qorigii shopping centerka aad maraysay meeshuu maraya, sankiisa wixii kasoo baxa qoyaanka halkaasuu iskaga sii qalajinaya. Adigoo socotada imaanaysaa, gacantaad kusii qabsanaysaa. Waxyar kadib waxaa laga yaaba inuu sanka ku cuncuno, sanka xoqow aa gashay, bakteeriyadii aad kasoo qaaday jaranjarada aad maraysa adigaa sanka kusii shubatay. Adiga waa baxday, inantii yareed aad adiga dhashay hug siisay, gabadhii, wiilkii, qofkii saaxiibkaa ku salaamay, salaamu calaykum. Marka waxyaabahaasoo idil haddaadan gacmaha iska dhaqin, virus badan ayaa xilligaani kaca oo runtii loo baahan yahay in dadka gacmaha iska dhaqaan, dadka ay runtii nadaafadda ay ku dadaalaan, si markaasi xanuunada layska qaada xilligan winterka aana layska qaadin. Sidoo kale haddaad tahay qof xanuunsan, waa inaad ku dadaashaa kuleelkaada, temperaturekaada, daawooyinkaada. Prescriptionkana haatan online laga dhigay. Prescription oo dhan online laga dhigay. Waad ujeedaa, prescriptionka online aad galaysaa, waad raadsanaysaa, isla markaana waxaa dhici karta in lagu soo deliver gareeyo. Marka welwel waaba dhammaado waddankan, wax kasta oo waana loo sheegay. Haddaad tahay qof waayeela, marka haddaad qof tahay waayeel oo information intaan ka badan u baahan tahay, waxaad la xiriireysaa Age UK. Age UK waa ujeedeen websiteka Googleka waxaa ku qoray AGE UK ayaad ku qoraysaa. Halkaasi waxaad ka helaysaa informationkii oo dhan, halkaasaad ka helaysaan. Asxaabi, waxaan tipkan idinku soo siinaya wax kale ma ahan. Websiteka gal, age groupkaasi gal, informationkaaga qor, wax alaala waxaad xaq u leedahay ama raashinkaaga lagu soo deliver garaynayo, wax walba iyagaa ku sameynaya. Waa free, shilin lagaama rabo. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan isku dayi doonaa in aan mar walba idiin soo gudbino. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya caruurta iyo dhowrsanaantooda. Asxaabay, sidaad la socotaan, caruur badan ayaa waxaan ku dhalnay qaaradda Yurub. Caruurtii dhibkooda ayaa haysta, waalidkana dhibkooda ayaa haysta. Labada waa la isku dhib qabaa, laakiinse laba dhib mid in la eego wey. Kow, dhibka halkuu ka socdaa? Dhibka kow, ugu horeyntii waxaa dhici karta dhib genetic inuu jiro. Dhib genetic inuu jiro. Waxaa jiro Ma aha oo keliya xitaa Soomaalida. Xaafad aad degan tahay waxaa jirta hal cid oo itixaan ah oo muusig badan oo qeylo badan oo dagaal badan oo jidadka un taagan, soo ma jiro? Anaga Soomaali haddaan nahay saasoo kale nu qabnay cida jidadka taagan, wax dhagaxeeya, dagaal jecel, 24 hours al ciddaas la dhihi jira. Haddii geneticadaas aadan lahayn, you can sort it out. Problemada kale ee hoygaaga aad bay u fududahay. Carruurta way qaloocan karaan, laakiinse waa la toosin karaa. Sideed ku toosinaysaa? Soomaaliya markaa joognay ulaana lagu toosin jiray. Dhulkan ul lama ogola. Dhulkan haddaad ul qaadato, reero badan oo khatar iska dhigay oo dhigay, ani nin rag baan ahay oo ragga baan ugu khatarsanahay, oo intuu ilmihiisa qaado tumay, qaarkood ay gacantooda ay ku dileen. Waa tii labadan maalmood ugu dambeysay jaraa'idyada waddanka Ingiriiska, oday Bakistaan ah, xaaskiisa iyo walaalkeed, saddexdaba waa ay xiran yihiin. Waxay dileen gabar yar xaafadan Woolwich la yiraahdo. Aabbihii gabadhiis ayuu dilay. Muxuu u dilay? Way dhegaysan weyse, wayba yartahay, maxaaba dhegaysataa? Waa 8 jir, 9 jira. Intuu baseballka qaatay, waxaa ay geedkan racketka ay ku dheelaan, dhagax yaroo madax ballaaran, gabadha sideeda marka hore uu dili jiray, dili jiray. Midaan idin sheega: xaajigaada hadduu carruurta dilayo, xaajigaada ama aabbaha guriga hadduu carruurta uu dilo, hadda iska report garay. Sababtan kuu sheega: hadda hooyadan la xiray oo ninkeedu gabadha kow ka siiyey, gabadha muslimadda ah, hooyada waxay xabsi ku mutaysan doontaa, dhawaana lagu dhawaaqayaa inta sano, waxay xabsi ku mutaysan doontaa already ay guilty ama dambiile ay ku tahay ay dowladda ay ku haysato. Maxaadan noo soo wargelinin ninkaaga marka uu carruurta sidan u dilaayay? Hooyada waxay xijaab ay ku dabooli jirtay dhaawacyada qaarkood oo gabadha yaroo dhimatay, Ilaah u naxariistay, madaxa ka soo gaaray, cabaayaday u xiri jirtay si u cover garaysa. Dadkan waxay xitaa media isku dayaya inay terrorize ku sameeyaan, ay dhahaan gabdhaha qaarkood waxaa loogu qariyaa dhaawacyada gaara ayaa lagu xijaabay, xijaabka loogu qariyaa. Subxaan Allah. Gabdhaheena yar marka ay PE-ga ay sameynayaan, gabdho kale iyo haween kalea la jooga, halkaasay ku labisanayaan. Jirkooda dhaawac yar haddii lagu arko, waxaa qolooyinka social serviceka kusoo raadsanaya. Hadda hooyadan waxay qarinaysay ninkeeda oo ninka gabadheeda dili jiray. Intuusan kow ka siinin ka hor intaasuu dili jiray. Walaasheeday wacdaa. Markaa qoraalkii walaashiyaa loo soo bandhigaya, aa telefishinka layska tusay, ay leedahay: "Walaashay hay, ninkayga saana u dilaa gabadhi, I'm worried, gabadhana ubalwalaa gabadha." Mar intay saas ay walaasha u sheegaysa, may 999 wacda, ay ka xirto masiibadan guriga jooga oo gabadha already dilay, oo intuu fag dhahay Bakistaan u dhuunta, laakiinse la soo qabtay, may report garayso. Masiibo ku dhacday, masiibaa ku dhacday. Hadda ciddaasoo dhan masiibaa ku wada dhacday. Aabihii gabadhii kow ayuu ka siiyey, hooyadii way xiran tahay, abtigana sirtuu qarin jiray. Abtiga haddana wuxuu sii fududeeyey tikidkii ay London kaga dhuuman lahaayeen oo ay kaga dhuunteenoo Bakistaan ay ku tagaan, isagaa gooyay, akoonkiisa laga jira. Marka waddankii wax la isku qarqarinayo waa ay dhamaatay. Marka Ilaah ubadkaa xafido. Marka waxaan ku keenay qodobkan: cunugaaga haddii aad dareento in isbeddel nolosha sida aadan jeclayn uusan ahayn, kow, maxaa kuu furan? Nasteexo. Haddaad adiga sigaarka jidadka ku cabto oo aadan jidadka sigaarka ku cabaysa, wiilkayga sigaar ha cabin ha dhihina, waqtina iskaga dilin. Waayo haddii wiilkaas wax ku dhaco, runtuu sheega, wuxuu leeyahay: "Aabbahay wuxuu ii dilay ama uu maanta uu bullyingkii ugu sameynayo, isagana smoker waa, anigana waa cabaa, asiga waa cabaa, anigana waa cabaa." Waa lagaa guulaysanaya. Aabe xor buu u yahay. Adaa 24 hours wareegaysid, cunugoo guri fadhi lagaama yeelayo. Taas mid soconaysa maaha. Adaa suuqyada taagan aabe, Haddaad suuqyada taagan tahay, ubadkaada inay suuqa gaaraan ama ay wareegaan ama ka qalad ay sii sameeyaan, carruurta waa ay sameynayaan. Aabbihii ilmihii waqti ma gelinin oo maalin kasta dadkiisa iyo noloshiisa kaluu ku mashquulsan yahay. Markaa waxaa leedahay, cunugeyga anaha ii soo dhowaado. Taasi ma soconayso, ma gadanto oo adaa guilty ku ah. Maalin maalin ka dambaysana da' baa kugu socotee, wiilkaaga intaad la heshiisa madax salaaxo, so tomorrow markaad xaaladaada ay liidato at least uu kuu saacido. Haddii kale sidaad adiga usoo taagan tahay, aad jidadka u taagan tahay, ayuu asagana jidadka birita uu ku dhimanaya, adigana jidadkaad ku dhimanaysaa. Gabdhihii, gabdhaheena qaar ka mid ah, idinkana waa ogtihiin, anagana waa ognahay, iyagaaba isqaawiya. Dhaqankeena qayb ka mid ah, Islaamka ma aha, dhaqankeena Soomaaliyeed oo yaro qalloocan, gabdhaheena iyagaa qaawan, duruucdiiay ku qaawan yihiin. Shalmadda saas ayaa madaxa inta loo soo saartaa la iska socdaa, timaha intaas ayaa iska soo qabanaya. War aawa, aawa aayaddii jalaabiibihina laydin yiri? Aawa tii la yiri waa inaad is asturtaan, xirta xijaabka? Hadda waxaad moodaa Yurub xijaabka inuu noqdo madaxa intaas yar la iska daboolo, laakiinse xabadkaa lagu soo qaawinaya. War tinta iyo xabadkow yaa darande? Idinka isweydiiya. Timihiyaa waxaad leedihiin cooro waay. Dee cooradii cooro la yirina bannaankay taallaa. Inaad is asturtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku jecel, maha inuu ninku idinku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistaa, wuuna u naxariisan doonaa. Yowma yaquum alxisaabna ma noqon doonaan qolooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri caariyaad waaye. Caariyaadkaasi Ilaahay yowmalqiyaamo imaanaya inaa la yiri ummad labisan oona qaawan yaa waay? Waa kuwa haatan aan jidad ku aragno oo surwaalka ku dheggan qaata oo wax maanta u qarsoon ma laha. Jirkeeda intii jirka loogu jeclaayo dhan bannaankeeda ku taalla, oo waa marka daawo dacallada. Dadka Qur-aanka lagu sheegoo la yiri wayna labisin, wayna qaawan yihiin. Iyadoo surwaal holof uu jiraa, surwaal dhab ah lagu gashanaa, murquyaa lagu tusaa, fanaanad dhab. Hooyo waxaa arkaya muslin ah oo hooyo Soomaaliyeed ah aad moolalka dukaamada ku kulmaysan sometimes, sometimesina adiga jeesatada ku ama dhac aa ka dhigatid. Soomaali naceyb ma aha, laakiinse gabadheedii oo gabar yar ah, quruxley ah, ayaa waxay soo gashatay fanaanad ku dheggan oo la yidhaahdo marka daawo daclada ku dheggan. Ceeb caleyk. Isla hooyadii ayaa waxay ku leedahay, laga yaabaa, "Hooyay, aniga qaawanaanta ma jecli." 2 habeen kadibna arooska Caasha Buluc ayay dhex taagan tahay, iyadoo dirac khafiif ah oo jirkeeda ka muuqda ay video clip TikTok, Facebook, Instagram ayay soo saaranaysaa. Ama videodii hadda waxayba marayaan suuqiya dhex daadsan yihiin. Ilaahan kugu dhaarshee, hooyada oo qaawan xabadkeeda ma daawan kartaa? Wiilka yar ama gabadha yar aad dhashay ma daawan kartaa hooyadooda oo weligeed asturneedu xabadkeeda qaawan? Allahu akbar. Marka maxaan carruurta aan ku eedeynaa? Carruurta way aan u dhahnaa carruurta way qaawan yihiin. Soomaalida waxay dhahdaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Aabbihaa sigaar cabay, wiilkaaga wuu cabay. Aabbihaa xashiish cabay, wiilka wuu cabay. Wiilkaas wiil xun miya? Waa maya. Aabbahayaab cabay. Hadduu aabahayba cabay, anina waa caba ayaan taagana. Aabbihaa qamro cabay la qarqarsanayay, wiilka qamrada wuu cabay maahane banaanka waa la soo baxay. Waa wiilasheena jidadka taagan haatan. Hooyadii isqaawisay. Habeen kastoo aroos la aadayo waa la qaawan yahay, meeshaasaa la qaylinaa, qalalalala, mobile la qaata, yaa la istusooya, yaa la istusooya. Habeenkaas qofka ku arka laba shay waa: war qoftaa maxaa dhac, ma waalata habartaan, ma waalataa lagu leeyahay.
Naagihiina Soomaaliyeed ma waasheena lagu leeyahay. Teeni ahlu kheyrka ahayd way waxay leedahay kuwan Ilaah idinka qabta. Waanay dhacaysaa yoomal ayaam markaad jirato aad xanuunsato, maalintaasaad ogaan doontaa inaad adduunka aadan akoonkaaga wax wanaagsan aadan ku shubanin. Markaasoo kuuma kheyroona inaad noqotid hooyooyinka ahlu kheyrko 5 o'clock subaxnimo casharada Qur-aanka Hargeysa looga soo galo, oo looga soo galo meesha la dhahayay Masar looga soo galo, Sacuudiga looga soo galo, oo Qur-aanka xafidaya, xitaa haddaysan kasina alif kala baraya. So hooyadaas sooma nasiibsanin. Nin Soomaali oo group ku jira Qur-aan ku baranaya ma aragtay? Ninka Soomaaliga oo groupka ku jira, groupkaas waxaa looga hadlayaa dowlad goboleedkeena waa sidan, qabiilkeena saan wey, geesiyaal baan ahaan jirnay. Laakiinse group rag ah oo Qur-aan barta ma jiro. Waxaa weeye fawda ayaan adduunka ugu noolnaa ragga Soomaaliyeed, fawda. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafid, ilaa awlaada xafida. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa aan qodobo runtii xiisa badan kusoo qaadanay. Ilaah subxaana wa tacaala teeda kale xigta, dadkii bishii December, November waaba dhammaatay groupkii baxayay, dadka baxaya bisha November, December 19-keeda soo noqonayana 31-ka bisha December ee cimrada. Cimradu haatan waa gabagabo, dhowr qof oo keliya ayaa ka haray. Packagekaasi Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio runtii waa buuxsamay sanadkii aanu soo dhaafnayna. Team leaderkeen habeenkii xalay, sida aad waraysiga aad maqlayseen, waxa uu ku guuleystay in aynu noqonno, keligiisa maaha, shirkadii ugu wanaagsaneed ee group geysa waddanka Sacuudiga cimrada. Aniga groupyadeena waxaan ka dhignay new generation. Markuu qof waayeel isoo waco ma diiday, laakiin waxaan ka jeclahay inuu 20 jir isoo waco oo lacagta xitaa commissionka anaga ahaan aan u dhaafan, aan dhahno warniyo dhegeysta, maasha Allah. Laakiinse wiil kastoona raaci lahay hooyo ayaaba daba ordaysa, 20 cunug yar oo 27 jir baan wadaa ku leedahay. Markaasaan anagan cashuurta ku kordhinaaba, waayo wiilka waa la korin waaye. Ilaah idin barakey, Ilaah idin xafide. Daawadayaal, waa 9:10 waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Maalin Jimco maadaamay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembiyadan caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka uu ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intii qofood ee sadaqo tujaariyadda masjidka Arraxmaal, masjidka Kombiyaale, masjidka Annuur, ceelasha haatan laqodoy shaqadooda ay socoto, wadaadkii macalinka ahaa oo dugsiga ka dhumay oo hooyo Soomaaliyeed ay ka faala qaaday in wadaadkaasi masjidka oo idil ay u dhisto oo maalinta berito lacagta u horeysa la gaarsiin doono. Intaasoo qofood oo kheyrkaasi ka qayb qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada haysa ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkaas ahlu kheyrka, ahlu sadaqada, inuu sadaqa tijaariya uu kaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadooda inuu awlaadooda u xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadeena Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin qalbiyadooda inuu isku soo dumo, inuu ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda isku soo dumo. Waxaan qaylinaya ee social networka dadka bahdilayna inuu Ilaahay ka qabto, yaa Rab. Weligiin ha inkaarina, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barya ummadaasi runtii carabiyadooda intaasoo kun oo milyan oo qofood Soomaali isku kala dilaya oo maalin kasta dhib ka dhacaya ay mas-uul ka yihiin. Hadalkii xabadda waa ay ka xoog badatay. Hooyooyin ayaa ku buraanburaya qabyaalad. Ilaahay ka baqaan, wallaahi waa la weydiinaya yowma alqiyaama. Hooyooyinaa muddooyinkan dambe shaqo ka dhigtay inay ku buraanburaan qabyaaladda. Jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala karaaman kaatibiin ayuu garabkaaga saaray. Waxaa ka kheyr badan buraanburada noocaasi ah inaad buraanburo ducaa loo sameeyo, loo duceeyo un. Buraanburadan oo qabyaalada Ilaah afkiina ha ka hayo, Ilaah afkiina ha ka hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala yowmalqiyaama idinkuma itixaama carabkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa, ragga Soomaaliyeedow, colaadan joogtada, qabkan joogtada, qabri baa ka dambeeya.
Qabkan iyo qabkan, kibirkaana tirada badan, qabri baa ka dambeeya. Ilaahay dartiisa ummadaad isku diraysaan, ummadaad qori iskugu dhiibaysaan iyo dhowrkan haween ay idinka daba alalaasaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qoomam uu hore u halagay inuusan Ilaahay idinka dhigin kaga ducaysta. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidkeena u naxariista, yaa Rab. Ilaah qabriyadooda waasaca ugu dhiga. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa xanuunka inuu ka qaada, yaa Rab. Inta dhiban oo dhaawacan oo qalbiga ka bogtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Inta caruurtooda dhibaatada ay ku haysana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu owlaadaas owlaad saalax u kaga dhigo, qalbiyadooda usoo dumo. Inta hooyo oynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado oytintaasi, kurbadaas, yaa Rab. Daawadayaal, wararkeen habeenka caawa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain halkaas ayaan kusoo afjaraya wararkan iyo warar kaloo xiisa leh inta aan dib iskugu soo laaban doono. Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.